Kulankan xubnaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo maanta ay soo xaadireen ilaa iyo 56 xildhibaan ayaa ahaa mid lagu ansixiyey golaha wasiirada maamulka Galmudug oo uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Ugu horeyn madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo kasoo qaybgalay kulankan ayaa xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan golaha wasiirada uu soo magacaabay.
Waxaan gartay inaan soo dhiso golo wasiiro oo ku salaysan kuwii hore, wixii tegey iyo wixii dhintay iyo wixii maaragtay booska baneeyey inaan buuxiyo ayaan ku talagalay. Waxa kale ee aanaan maantay wasiiro bankabeega aanaan samayn. Marka ciddii wax tabanaysa ama wax ka qabta dib ayaan ugu wada hadli doonaa, wixii suuragalana insha Allahu tacaalaa waa ka qaban doonaa. Laakiin ogaada, wax la siyaadiyey iyo wax kordhay ma jiraan. Wasiiradu waa kuwii hore, waa inta badanna waa meelahoodiiba. Mudanayaali mar weyn, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinka codsanayaa dowladda inaad ansixisaan, shaqana aanu istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada ayaa qaab gacantaag ah ugu golaha wasiirada uu soo magacaabay Axmed Ducaale Geele Xaaf. 52 xildhibaan ayaa ogolaaday halkay diideen 4 xildhibaan, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir.
Laba xildhibaan ayaa gacanta u taagtay oo ogolaatay, sidaasayna xukuumadda ansax ku tahay.
Kadib ku dhawaaqista natiijada ansixinta golaha wasiirada ayaa loo gudbiyey dhaarinta xubnaha golaha wasiirada, waxaana xildhibaanada hortooda ku dhaariyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Axmed Maalin.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ay ku jiro.
Ayaan Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Cadaado.